Mar haddaan dal jirahay mar haddaan dal jirahay, mar haddaan dal jirahay mar haddaan dal jirahay, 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 dul ahaan Afrikaan doc ahaan Soomaali baan sharafkooda socod gumaysta socod gumaysta anigoo dagaalamaya anigoo dagaalamaya dhulkayaga diidan oo libinku diriraya haku mar haddaan dal jirahay mar haddaan dal jirahay, mar haddaan dal jirahay dul ahaan Afrikaan doc ahaan Soomaali baan sharafkooda socod gumaysta anigoo dagaalamaya Mar haddaan dal jira ahay, xil dul saaran daadihiya. Mar haddaan dal jira ahay, u diyaara cadowgii. Mar haddaan dal jira ahay, xil dul saaran daadihiya. Dul ahaan Afrikaan xaqooda u doonaya, doc ahaan Soomaali baan sharafkooda socod gumaysta. Anigoo dagaalamaya dhulkayaga xuma u diidan oo libinku diriraya, ha ku daato dhiigaygu. Anigoo dagaalamaya dhulkayaga diidan oo libinku diriraya, ha ku daato dhiigaygu. Mar haddaan dal jira ahay, u diyaara cadowgiis. Mar haddaan dal jira ahay, xil dul saaran daadihiya. Mar haddaan dal jira ahay, u diyaara cadowgiis. Mar haddaan dal jira ahay, xil dul saaran daadihiya. Dul ahaan Afrikaan xaqooda u doonaya, doc ahaan Soomaali baan sharafkooda dayraya. Dibu socod gumaystaan gaashanka u daruuraya, dibu socod gumaystaan gaashanka u daruuraya. Anigoo dagaalamaya dhulkayaga xuma u diidan oo libinku diriraya, ha ku daata dhiigaygu. Anigoo dagaalamaya dhulkayaga u diidan oo libinku diriraya, ha ku daato dhiigaygu.
Runtii maanta waa waxa weye maalin taariikhi ah oo 14-kii Oktoobar oo ka soo wareegtay hal sano maalintii qolooyinka argagixisada ah ee shacabka Soomaaliyeed ay ka laayeen ee ka xasuuqeen dad kor u dhaafaya 600, boqolaalo kalena ay ku dhaawacmeen, hanti badanna ay ku burburtay. Runtii waxay ahayd maalin aad iyo aad tiiraanyo u leh ee ummadda Soomaaliyeedna ee ku abuurtay argagax aan caadi ahayn. Inkastoo la filayey inay qolooyinkaas argagixisada ah ee dadka laayaan oo ay dhibaateeyaan, laakiin number intaas la eg oo hal maalin ah saacad gudaheeda inay ku naf waayaan, in la mid ahna ay ku dhaawacmaan, runtii wax la sugaya ma ahayn. Taas waxay muujinaysaa arxan darradooda, naxariis darradooda iyo ummadda Soomaaliyeed iyo dowladdaba inaysan kala qaadin oo dadku isugu mid u yahay. Haddii awal lahaayeen dowladdan ka soo horjeednaa, maalintaas waxaa caddaatay inay ka soo horjeedaan shacabka Soomaaliyeed, dadweynaha Soomaaliyeed. Maalintaas waxaa ku naf waayey carruur, waxaa ku naf waayey ciroole, hooyo yaa ku gablantay, aabbaa ilmihiisa ku waayey. Marka runtii waxay ahayd maalin aad iyo aad u xanuun badan. Dhibaato kasta iyo musiibo kastana bini aadanku waa inuu wax ka barto. Waxaan ka baranay waxay ahayd inaan annagu is abaabulno oo aan ciidan xoog leh dhisanno, shacabka Soomaaliyeedna isku duubno oo hal meel ay uga soo wada jeestaan qolooyinkaas khawaariijta ah oo islaamka aanan ahayn oo ummadda Soomaaliyeed dhiiggooda xalaalaystay, inaan hal meel uga soo wada jeesanno. Alxamdulilaah, arrintaasi waxay dhashay inaad ka soo jawaabtaan amarkaygii ama codsigaygii aad ka soo jawaabtaan markaan idhi dhalinyarada Soomaaliyeed ha kacaan oo ha difaacdaan dalkooda iyo dadkooda ha difaacdaan. Idinkaa ugu horreeyey oo xaqiiqatan ka soo jawaabay. Haddee maanta waxaan wada joognaa sanad kadib meeshii saldhigga ugu ahayd oo Shabeellada Hoose magaaladii ugu weyneyd oo uu dhaqaalaha ka soo galayay ay Xamar ka soo weerarayeen, idinku inaad qabataan, aad ku guulaysataan oo aad ka eridaan magaaladan Macnaheedu waxay tahay
Mar haddaan dal jira ahay u diyaara cadowgiis, mar haddaan dal jira ahay xil saaran. Mar haddaan dal jira ahay u diyaara cadowgii, mar haddaan dal jira ahay xil dul saaran. Dhul ahaan Afrikaan xaqooda u doonaya, doc ahaan Soomaali baan sharafkooda daynaya, socod gumaysta gaashaanka u daruuraya, socod gumaysta gaashaanka u daruuraya. Anigoo dagaalamaya dhulkayaga xuma u diidan oo libinku diriraya, ha ku daata dhiigaygo. Anigoo dagaalamaya dhulkayaga diidan oo libinku diriraya, ha ku daata dhiigaygo. Mar haddaan dal jira ahay u diyaara cadow, mar haddaan dal jira ahay xil dul saaran tahay. Mar haddaan dal jira ahay u diyaara cadow, mar haddaan dal jira ahay xil dul saaran tahay. Dhul ahaan Afrikaan xaqooda u doonaya, doc ahaan Soomaali baan sharafkooda daynaya, socod gumaysta gaashaanka u daruuraya, socod gumaysta gaashaanka u daruuraya. Anigoo dagaalamaya dhulkayaga xuma u diidan oo libinku diriraya, ha ku daata dhiigaygo. Anigoo dagaalamaya dhulkayaga diidan oo libinku diriraya, ha ku daata dhiigaygo. Mar haddaan dal jira ahay, u diyaara cadow, mar haddaan dal jira ahay xil dul saaran. Mar haddaan dal jira ahay, u diyaara cadow, mar haddaan dal jira ahay, xil dul saaran dul ahaan Afrikaan xaqooda u doonaya, doc ahaan Soomaali baan sharafkooda daynaya, socod gumaysta gaashaanka u daruuraya, socod gumaysta. Anigoo dagaalamaya dhulkayaga xuma u diidan oo libinku diriraya, ha ku daata dhiigaygo. Anigoo dagaalamaya dhulkayaga diidan oo libinku diriraya, ha Mar haddaan dal jira ahay, u diyaara cadowgii. Mar haddaan dal jira ahay, u diyaara cadowgii. Mar haddaan dal jira ahay, xil dul saaran daadiya. Dul ahaan Afrikaan xaqooda u doonaya, doc ahaan Soomaali baan sharafkooda socod gumaysta. Anigoo dagaalamaya dhulkayaga xuma u diidan oo libinku diriraya, ha ku daato dhiigaygu. Anigoo dagaalamaya dhulkayaga diidan oo libinku diriraya, ha ku daato dhiigaygu. Mar haddaan dal jira ahay, u diyaara cadowgiis. Mar haddaan dal jira ahay, xil dul saaran daadihiya. Mar haddaan dal jira ahay, u diyaara cadowgiis. Mar haddaan dal jira ahay, xil dul saaran daadihiya. Dul ahaan Afrikaan xaqooda u doonaya, doc ahaan Soomaali baan sharafkooda dayraya. Dibu socod gumaystaan gaashanka u daruuraya, dibu socod gumaystaan gaashanka u daruuraya. Anigoo dagaalamaya dhulkayaga xuma u diidan oo libinku diriraya, ha ku daata dhiigaygu. Anigoo dagaalamaya dhulkayaga u diidan oo libinku diriraya, ha ku daato dhiigaygu.
Runtii maanta waa waxa weye maalin taariikhi ah oo 14-kii Oktoobar oo ka soo wareegtay hal sano maalintii qolooyinka argagixisada ah ee shacabka Soomaaliyeed ay ka laayeen ee ka xasuuqeen dad kor u dhaafaya 600, boqolaalo kalena ay ku dhaawacmeen, hanti badanna ay ku burburtay. Runtii waxay ahayd maalin aad iyo aad tiiraanyo u leh ee ummadda Soomaaliyeedna ee ku abuurtay argagax aan caadi ahayn. Inkastoo la filayey inay qolooyinkaas argagixisada ah ee dadka laayaan oo ay dhibaateeyaan, laakiin number intaas la eg oo hal maalina saacad gudaheeda inay ku naf waayaan, in la mid ahna ay ku dhaawacmaan, runtii wax la sugaya ma ahayn. Taas waxay muujinaysaa arxan darradooda, naxariis darradooda iyo ummadda Soomaaliyeed iyo dowladdaba inaysan kala qaadin oo dadku isugu mid u yahay. Haddii awal lahaayeen dowladdan ka soo horjeednaa, maalintaas waxaa caddaatay inay ka soo horjeedaan shacabka Soomaaliyeed, dadweynaha Soomaaliyeed. Maalintaas waxaa ku naf waayey carruur, waxaa ku naf waayey ciroole, hooyo yaa ku gablantay, aabbaa ilmihiisa ku waayey. Marka runtii waxay ahayd maalin aad iyo aad u xanuun badan. Dhibaato kasta iyo musiibo kastana bini aadanku waa inuu wax ka barto. Waxaan ka baranay waxay ahayd inaan annagu is-abaabulno oo aan ciidan xoog leh dhisanno, shacabka Soomaaliyeedna isku duubno oo hal meel ay uga soo wada jeestaan qolooyinkaas khawaariijta ah oo islaamka aanan ahayn oo ummadda Soomaaliyeed dhiiggooda xalaalaystay, inaan hal meel uga soo wada jeesanno. Alxamdulilaah, arrintaasi waxay dhashay inaad ka soo jawaabtaan amarkaygii ama codsigaygi aad ka soo jawaabtaan markaan idhi dhalinyarada Soomaaliyeed ha kacaan oo ha difaacdaan dalkooda iyo dadkooda ha difaacdaan. Idinkaa ugu horreeyey oo xaqiiqatan ka soo jawaabay. Haddee maanta waxaan wada joognaa sanad kadib meeshii saldhigga ugu ahayd oo Shabeellada Hoose magaaladii ugu weyneyd oo uu dhaqaalaha ka soo galayay ay Xamar ka soo weerarayeen.
Idinku inaad qabataan, aad ku guulaysataan oo aad ka eridaan magaaladan. Macnaheedu waxay tahay.
Mar haddaan dal jira ahay, diyaara cadowgiis, mar haddaan dal jira ahay.